Khaaliga ah, soo dhawaada. Maanta videoga sidaa aragteen waxay khuseysaa wiilasha xaaska leh iyo gabdhaha. Maasha Allah, labadiinaba isqabo ayaynii khuseysaa. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah oo videona ilaa dhammaadka aad daawan doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaysiman, soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaysiman. Haddaanu cusub tahay, maxaa sugeehe? Soo dhawaaw, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badanoo qalbiga ron ayaan kaa sugaa insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada. Sida cinwaanka soo aragteen ama hordhaca soo aragteen, maanta videoga wuxuu quseeyaa wiilasha. Wiilasha ayuu quseeyaa. Waxaan iga baryaa labada isqabto iyo labadii had ka bacdi isguursa doontabo inuu Ilaahay owlaad baari ugu farxiyo. Idan aad iyo aad kaaga caawinaysaa, sidaa hore niila soo share garaystay gabdhaha uga caawisay, maasha Allah. Abaayooyin ayaa soo dalbadeen, maasha Allah. Saaki hataa waa akrinaaye oo tahay: "Abaayo, dhegayaraha maxoo nimankeena u taraa? Managa soo caawi kartaa, mana na soo sheegi kartaa sidaan aanu u siino anakoo aad iyo aad uga faraxsan?" Wow, maasha Allah, waa su-aal fiican. Jawaabtiis ayaa nii wadaa marka insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad dhegeysan doontiin oona videona u share garay doontiin walaalihiina kale, ama wiilasha ama gabdhaha, because labadaba ku socdaa samahan. Marka insha Allah, waa ogahay commentiyaasha negative ay u badanaysaa. "Khaya maxay sheegaysaa? Khaya afkeed maxay ku hadlaysaa?" Dad badanaa wax iska soo dhahayo, waa ogahay, laakiin caadi, adduun waayo, wax maari waayo. Waxaa idin sheegaa, asxaabta khaaliga ah, aniga waan ii caawinayaa bes, wax khalad kuma hadlayo, because doctorkaba waan ii caawiyaa, wax khaladna kuma hadlo. Waa dhegeysanaa, wax walba aa la share garsanaa soomahan. Saas darteed ii dhegeysta. Maanta hadalkii hataa soomahan afwaaweyn aan geliyoyahay, saasaa rabaa. Shacbi haddii lasoo darsoomo, luqada waa bedelmaysaa. Asxaabta khaalig ah, soo dhawaada. Waxaa idin sheegaa marka insha Allah, waxaa rajeynaa inaa daawanaysiin, videona isku share gareynaysiin insha Allah. Haddaa cusubtaan, soo dhawaa, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir inaa bul si u dhahan insha Allah. Gabdhahana insha Allah adagana video oo farxad leh ayaa soo wada, adag ku farxi doontiin, dhiirigelin aad ka qaadi karti ka qaadaysiin. Khaasatan ma sheegayo, laakiin cawad ayaa insha Allah niisoo dhaceyso. Asxaabta khaaliga ah ee soo dhawaada. Awal shay waxaan ila qaybsanaa, awal shay ugu horeyntii, maxay u taraysaa wiilka xaaska leh? Maasha Allah, waxay kaa caawinaysaa dhibaatooyinka galmada. Dhibaatooyinka galmada qof walba nooc oo markaasi dhib ugu haysaa ama waxyaale ayay sii ka tahay, laakiin ani laba shay ayaa kasoo qabanaa, because qof walba isagaa og maxay ku haysaa dhib. Laba shay ayaa kasoo qabanaa marka, asxaabta khaaliga ah. Labada shay aan kaaga soo qabanaya waxa waaye, ugu horeyn waxaa ka helaysaa awood ayaa ka helaysaa, ayaa ka qaadanaysaa awood. Maalintii haddaa koob sanjabiil aa karsato oo ku darsato laba xabo, ama koob shaax aa samaysato oo ku darsato laba xabo dhegayaro, maxaa ka qaadaysaa? Awood ayaa ka qaadaysaa dhinaca galmada. Okay, maxaa kaloo dhinaca galmada aa ka qaadaysaa? Dareenka ayuu kusoo kordhinaa. Lama maho, dareenkaada ayuu kusoo kordhinaa, maasha Allah. Akiid gabadhaadana kugu rawaanaysaa. Qofna cab male inay ninkaagii awood ku lahaado ama dareen ku lahaado oo mar walbo leh. Masii dheereynayn, inta ayaan ugu baxaynaa. Waxaan kaloo galaynaa, maxay ka caawinaysaa? Waxay kale ka caawinaysaa dhinaca harmoonka. Harmoonkaaga ayay aada usoo kordhinaysaa, hadduu adiga markaas kugu yaryahay ayaan ka wadaa. Ma ahan qof walbo harmoonkiisii ama ku badan yahay ama sida rabo laga helo inuu isticmaalayo. Okay, taas aad iyo aaday kaaga qayb qaadanaysaa, because fitamiinyaal ayaa meesha ku jira oo ka kow a vitamin B. Waxaa rajeynaa inaa xooga asaari doontid insha Allah. Anaga Soomaal haddii nahnay, xooga ayaan saarnaa, mar walba waa isticmaalnaa, wax walbana ku darsanaa, laakiinse cabitaan ahaan muu cabno. Okay, id marka uu baxno, haddana waxay ka caawinaysaa lafaha. Lafaha mar walba jilbaha la iska cawaadayo, jilbaha xanuunka, xuslaha xanuunka, korka waxaaseeti, laf xanuunka ayay ka caawinaysaa. Lafahaadi ayay aad u adkeynaysaa ayaa ka wadaa. Lafahaadi ayay aad u adkeynaysaa. Waxaan rajeynaa inaa maanta koob aa samaysato, ama biyo ku korkarso, ama shaah ku samayso, ama sanjabiil ku samayso, ama kharfo ku samayso, sida adiga jeceshahay oo markaas adiga ku cabsamaayo ayaan ka wadaa. Okay, markaan inta uga baxno, adiga bidaar maa qabtaa? Bidaar maa leedahay? Salaxa maa kugu soo socdo?
Okay, tintaada ma gogo-aysaa? Waxaasna ada ogmaho aan kula joogiye. Okay, haddii wax ka mid adiga markaas aa qabto, waxay kaa caawinaysaa ama kugu soo socdo ama ha aa rabto inaa adiga hordhac kugu dhicin oo hor seed ugu noqoto tintaadi, siday kaaga jajabin, kaaga daadanin, way kaa caawinaysaa iyadana. Maalintii inaa hal koob aa ka cabto. Okay, maalintii inaa hal koob aa ka cabto, iyadan aad iyo aad ayay kaaga caawinaysaa. Sanjabiil ku darso sidaa kuu sheegay, dhagayaro shax ku darso, keligiis karkarsa hal bakeeri. Naagtaadaaba kuu joogta, maasha Allah. Haddii markaas adiga ku faraxsan tahay, iyadaa kuu karinayso. Haddii kale jikada kale soo kari, iyadan koobkeed si gacanta ka saar, isla caba labadiinba hal koob isla soo karsada. Tamaam, aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Marka halahaas ayay kaa caawinaysaa iyo hala ka badanoo inta lagu soo koobi karin, laakiin muhiimadda halahaas ayaa maanta rabaa inaan kula qaybsado adiga oo xoogga aa saarto. Tamaam, abaayo ayaa kuusoo hertay. Markaa abaayo, adigana sidaa kuu sheegay, subaxdii muhiimadaada adiga subaxdii waaye. Subaxdii markaa soo kacdo oo soo kacdo ayaa saddex xaba, afar xaba waxaa ku shubanaysaa jalmada, toddoba xaba xabasooda ayaa ku darsanaysaa, aad iyo aada u karkarinaysaa ilaa 15 daqiiqo. Kadib waa miiranaysaa, koobkaada khanda ayaa cabaysaa. Iyadana maasha Allah, caafimaadkaadi haddoo ilmakaa soo daahi, maasha Allah. Ilaahay waxaan iga baryaa labada isqabto iyo labadii had ka bacdi isguursa doontabo inuu Ilaahay owlaad baari ugu farxiyo. Iyadana aad iyo aaday kaaga caawinaysaa, sidaa hore niila soo share garaystay gabdhaha uga caawisay, maasha Allah. Iyo qorax dhici hataa waa samey kartaa maalintii laba koob. Sidaa kuu sheegay, adiga ninkaaga waa isla cabi kartiin. Tamaam, xooga saara insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, halaha ayaa rabay inaan la qaybsado. Videogana share gareeya, kheer Allah nii siiyo. Mar walba nii soo duceeya, aniga waan nii jeclahay, qalbigeyna waa nii furan tahay. Kii soo caayo iyo kii kalabo, ani mar walba qalbigii waa nii furan yahay. Intii nasta video laga gaarayo, video aada u qurux badan, aada u farxad leh ayaa nii soo socdaa insha Allah. Waxaan rajeynaa adagana inaad daawan doontiin Ilaahay idankiisii. Inta waxaan iiga tagaa adagoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.